War ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradani Afrika ee howlgalka Africom ayaa lagu sheegay in weerarku uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Garowle 11-kii bishani Abril, islamarkaana ay ku dileen laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, halka matooro kalena sidoo kale lagu gubay intii duqayntu ay ku socotay. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu yidhi: dadaalada sii socda iyo weliba duqaymaha lagu wiiqaya Al-Shabaab waxa ay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda Maraykanka uu ku taageeraya hiigsiga Soomaaliya, kaasi oo leh horumar dhaqaale, dowlad wanaag iyo weliba hay-ado militari oo xooggan. Waxaannu sii wadi doonaa duqaymaha aanu la beegsanayna qaybaha kala duwan ee hoggaanka Al-Shabaab, waxaana sidaas lagu yidhi qoraalka Africom ay ka soo saareen duqaymihii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Major General Greg Olson oo ah madaxa howlgalka Africom ayaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu muujiyey in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana aanay jirin wax khasaaro dheeraad oo dhanka rayidka soo gaaray. Talaadadii ayay ahaydda sidan oo kale markii Maraykanku ay duqeen cirka ah ay ka geysteen meel ku dhow magaalada Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku dileen mid ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Marka laga yimaado warbixinta qoraalka ah ee Africom ay faafiyeen, ma jirto dhanka Shabaabku wax waroo ka soo baxay oo ku saabsan sheegashada howlgalka Africom ee ku aadan in ay dileen dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.